Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka adahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadayna si oo gambaleelka taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan daawada barnaamijka ku bilaabi doonaa iyada oo warar amniga la xiriira ay inoo soo socdaan. Yaasiin Farey oo si kulul uga jawaabay Kulanajiis, iyada oo labadan xildhibaan ay u muuqdaan inay ka dhex fakatay. Haddaba maxaa jira, sidayse wax u jiraan? Fadlan inala soco si warbixinadaas ama warbixintaas xasaasiga ah aad u heshid dhammaystirkeeda. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si kulul ugu jawaabay Kulanajiis oo la sheegay in uu qabyaaladeeyey go'aan ka soo baxay taliska xoogga dalka oo ciidamo joogay Gedo loogu daabulayo Xarar Dheere. Taliskii hore ee Farmaajo ayaa ciidan fara badan ku daabulay gobolka Gedo, kuwaas oo arrimaha amniga si weyn u xaqiijinaya. Haddaba Yaasiin Farey oo u jawaabayay Kulanajiis ayaa yiri sida tan: isaga oo u muuqdo inuu u doodayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ma aha inuu u gafo degmooyin kale iyo ciidamada qaranka, uga hadlo si qabiilaysan isaga oo dhaleecayn uga dhigayo madaxda qaranka ee hadda hogaamisa dalka. Dowladdu waa ku saxan tahay go'aanada ay qaadatay, wakhtiga ay qaadatay iyo goobaha ay tallaabada u qaaday. Furimaha dagaalka ee hortebinta leh xasaasigana ah ee maanta jira waxa ay ugu xoog badan yihiin Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa muhiim in laga sifeeyo cadowga ciidda Soomaaliyeed si saf mar ah ilaa uu ka suulo geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Degmooyinka Xarar Dheere, Ceeldheere waa Ceeldheer iyo Galcad oo aan si gaar ah xildhibaan ugu ahay waa degmooyinka farakutiriska ah ee ku haray ee aan wuxuu yidhi kutiriska ah ee aan harka dowladnimada gaarin kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, ayna ragaadiyeen hogaamiye kooxeedyo, burcadbadeed iyo khawaarij. Ma filayn in maanta oo neecawdii dowladnimada ay ka carfaysa ay carafsanayaan uu xildhibaanka Golaha Shacabka ka tirsan isku dayo duridda dadaalada gurmadka ah ee ciidamada qaranka iyo madaxda sare ee dalka ay ku howlan yihiin. Waxaan leeyahay Beled Xaawo u dood, balse mucaaradnimada iyo halganka ku xoreynta khawaarijta dalka yaysan iskaga kaa dhex gelin, ayuu yiri Yaasiin Farey oo u muuqdo inuu u jawaabayay Kulanajiis, kaas oo si weyn u cambaareeyey go'aanka ay dowladda qaadatay oo markaasi ciidanka looga soo qaadayo degmada Beled Xaawo ama gobolka Gedo si kale marka loo dhigo, oo la geynayo dhankaasi iyo Xarar Dheere. Labada xildhibaanba labadaas deegaan ayay kasoo kala jeedaan, mid kastaahi wuxuu u doodayaa degmadiisa iyo deegaankiisa. Daawade waryahiina ayaa iminka noo dulmaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, siiba dagaalka Shabaab iyo arrimaha siyaasadda meelihii ugu dambeeyey. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gaajo markaasi ugu le-anayaan qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Galmudug. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxdu haatan ay dareemayso culays xoog leh oo markaa ka mid ah culaysyo aysan weli kooxdu markaasi hore u dareemin. Saraakiil ciidan ayaa haddaba bixinaya macluumaadyo ku saabsan sida kooxdu ay markaasi haatan u dareemayso dhibaato dhinaca markaasi nolosha ah. Haddaba taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Treed Disho, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay howlgalka haatan soconaya iyo xogaha ay helayaan. Jenaraal Treedisho ayaa ciidanka uu la hadlay waxa uu markaasi ugu laabqaboojiyey in Shabaab ay maanta dhiban yihiin oo ay markaasi hooyaan amaba ay hayaan xog sheegaysa in kooxdu ay baahi u dhimanayso. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay go'doomin jireen oo baahi ay ku dili jireen, laakiin maanta iyagii la go'doomiyey oo baahi loo dilay, sida uu sheegay generaalkan. Jananka ayaa aada ugu ammaanay madaxda dowladda federaalka sida ay uga go'an tahay in dalka lagu xoreeyo Al-Shabaab, isaga oo ku macneeyey fursad aan weligeed soo marin dadka Soomaaliyeed tan iyo markaa dhowr iyo toban sano. Waxa uuna sheegay inay tahay inay ka faa'iidaystaan fursadda. Sidoo kale ciidanka ee deegaanada uu tegay ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Hirshabeelle ayaa waxa uu ka abaabulay ciidamo cusub, isaga oo ku ammaanay kuwa horey dagaalka ugu jiray ee dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Tredisho waxa uu sheegay in deegaanadaas ee Hirshabeelle ay yihiin kuwo markaa maanta ka caagan kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in kooxda markaasi looga daba tegi doono god kasta oo ay galaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxdu ay si weyn markaasi ula daalaadhacayso dhibaatooyin isxigxigay oo markaa ay kala kulmaysay dagaalka iyo sidoo kale gulufka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu markaasi ku qaaday. Waana arrin si weyn markaasi loo filayay in kooxdu ay dhibaatooyin kala duwan la kulmi karto mar haddiiba laga saaray deegaanadii muhiimka ahaa ee kooxdu ay ka talinaysay oo ay ku haysatay manaafiicda fara badan, maadaama hadda kooxdu ay iyadu markaa gashay duurka. Waa hagaag. Markaana aynu eegno dagaallo ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu socday saacado fara badan, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo dhinacyada markaasi soo gaaray. Saraakiil u hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalkaasi saacadihii lasoo dhaafay dhacay ay khasaaro xooggan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 27 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay ee dagaalkaas, sidoo kalena lagu dhaawacay kuwo kale. Dhinacooda waxa uu sheegay in khasaaruhu uu yahay mid markaasi aada u kooban, balse ma uusan sheegin tirada khasaaraha soo gaaray askarta ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse muddooyinkii dambe waxaa markaasi xoogeysanayay dagaalada ay galayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Si guud dalka waxaa markaasi uga soconaya dagaal culus oo u dhexeeya kooxda iyo sidoo kale dowladda, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu go'aansaday in si adag markaasi loola dagaalamo kooxda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha dalka ka jira ayaa waxay yihiin kuwo markaasi ay aada u soo dhoweynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xitaa caalamka, iyada oo markaa shalayto magaalada Muqdishona uu ka dhacay shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha dariska, shirkaas oo muhiim u ahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyada oo wadamada dariska ee safka hore sida Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay iyagu markaasi na go'aansadeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay si dhow uga qayb qaadan doonaan howlgallada ee aadka u culus ee ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa hagaag ee barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Iminkana aynu eegno macluumaadyo ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo markaa iyadu soo bandhigtay askar ay sheegtay in ay markaasi kasoo goosteen qaybo ka mid ah dowladda, gaar ahaan ee maamulka Jubbaland. Arrintaani oo markaasi dhalisay xiisad iyo sidoo kale shaki weyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay 3 askari oo ay sheegeen inay kasoo goosteen Jubbaland iyo gaari ay kala soo goosteen wasiir ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Afhayeenka dhinaca howlgallada ee kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa kasoo muuqday goobta lagu soo bandhigay askartan. Al-Shabaab waxay sheegeen oo keliya in askartan ay toobad keeneen oo safka Jubbaland ay kasoo baxeen, balse ma aysan bixin faahfaahin kale markii laga reebo inay soo bandhigeen gaari ay la soo goosteen. Gaariga ay askartan kala soo goosatay Jubbaland waxaa la sheegay in uu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Mustafa Xaaji.